Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaal ka soconaya dalka Itoobiya. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya: ciidamada dowladda Itoobiya ayaa duqeyn ku xasuuqay dad rayid ah oo ku jira isbitaal ku yaala magaalada Maqale ee gobolka Tigrey ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Dhaqaatiir, bukaano iyo dad kale oo goobta duqeynta lala beegsaday ka agdhowaa ayaa ku dhammaaday. Dowladda ayaana lagu eedeeyey dhibaatada ay ka geysteen halkaasi. Waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Dad ka badan 40 qofna waxaa lagu dilay gudaha gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Dabley loo malaynayo in ay TPLF ka tirsan yihiin ayaa lasoo sheegayaa in ay dilalkaasi ka dambeeyeen. Qodobadaasi aad wuxuu nagu soo kordha ayaa daawan doontaan inta aanu barnaamijkeenna ku guda jirno, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysa aadna daawanayso, fadlan channelka subscribe noo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogahaan halkaan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Ciidamada Itoobiya ayaa duqeeyay isbitaal ku yaala caasimadda gobolka Tigrey ee Maqalla, waxayna halkaasi ka geysteen xasuuq bacan oo soo gaaray dad rayid ah oo isbitaalka ku jiray iyo kuwo kale oo goobta ka agdhowaa. Madaxa isbitaalka Kibrom Gabri Salasi ayaa waxa uu sheegay in korontada cisbitaalku ay go'need muddo toddobaadyo ah. Dawooyinka iyo agabka shidaalka ayaa sidoo kale sii yaraanayay. Dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaadku waxa ay ku shaqaynayeen mushaahar la'aan 16 bilood. Laakiin nabad aan xasiloonayn ee dagaalka sokeeye ee Itoobiya waxay ka dhigan tahay ugu yaraan tan iyo Maarso qulqulka dhaawacyada ayaa hakad galay kadib toddobaadkii hore weerar dhinaca cirka ah oo dadka markaasi deegaanka iyo warbaahinta maxalliga ku eedeeyeen dowladda Itoobiya ayaa lagu weeraray dugsi xanaano oo isla Maqalla ku yaalo. Gabri Salaasi ayaa sheegay in afar qof oo ay ku jiraan laba carruur ah lagu dhawaaqay in ay dhinteen markii isbitaalka la keenay, iyada oo shaqaalaha cusbitaalka Aydar ay u yaaceen si ay markaasi u daweeyaan in ka badan 12 dhibanayaal ah, ayuu yidhi. Waxaa lagu qasbay inay iska dhaafaan daryeelka bukaanadooda caadiga ah ee kansarka keliyaha iyo sidoo kale wadnaha. Ma sii wadi karno, ayuu yidhi Gabri Salaasi oo ah dhakhtar qalliin oo 44 sano jir ah. Ku dhowaad 2 sano oo uu socday dagaalka sokeeye ee ba'an ee Itoobiya ayaa waxa uu sababay in malaayiin qof oo reer Tigrey ah ay qarka u saaran yihiin haatanba macluul. Waxaa dib u bilowday dagaallo xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigrey ee TPLF. Inta ay la eg tahay markaasi rabshadan oo ay ka mid yihiin laba weerar oo dhinaca cirka ah oo ka dhacay agagaarka xarunta gobolka Tigrey ee Maqalla ayaa meesha ka saartay rajadii yarayd ee laga qabay wadahadallada nabadeed ee labada dhinac. Dhinac walba waxa uu ku eedeynayaa dhinaca kale inuu isagu duulaanka dib u bilaabashada dagaalka markaasi uu soo qaaday. War qoraal ah oo ku saabsan weerarka cirka ah ayaa dowladda Itoobiya ku sheegtay in ciidamadeedu cirku ay bartilmaameedsadeen oo keliya goobaha milatariga, waxayna ku eedeysay kooxda TPLF inay baco been abuura ku daadiyeen goobo rayidku ay degan yihiin. Waxaa ku haray 5.5 milyan oo qof oo ku nool Tigreyga, halkaasi oo dowladda Itoobiya ay inta badan jartay adeegyadii isgaarsiinta iyo bangiyada, waxayna sidoo kale xadideen helitaanka markaasi saxafiyiinta iyo qaybinta shidaalka oo iyadana sidoo kale la xadiday. Qiyaastii 9 ka mid ah 10kii Tigreyga ah ayaa u baahan cunto gargaar ah, sida lagu sheegay warbixin ay dhowaan soo saartay Qaramada Midoobay. Isbitaalka la yidhaahdo Aydar oo ah markaasi isbitaalka weyn ee magaalada Maqale ee gobolka Tigrey ayaa sahayda raashinku inta badan waxa ay ka timid markaasi hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanka, sida uu sheegay Gabri Salasi oo sheegay in muddo sanad ka badan markaasi aanu suurto gelin in uu xaaskiisa ku arko Addis Ababa iyo in qaraabadiisa oo jooga markaasi Maqalla uu soo booqdo. Waxa uu sheegay in raashinku uu ahaa mid goosgoos ah, shaqaaluhuna ay mararka qaar markaasi la tacaalayeen sidii ay u heli lahaayeen cunto ku filan oo ay ku quudiyaan bukaanada, inkasta oo xubno badan oo shaqaale ah laftooda ay gaajoonayaan, ayuu yidhi Gabri Salasi. Waxa ay sii wadeen imaatinka shaqada. Godoominta waa dilaa aayar ah, ayuu yidhi Gabri Salasi, aayar aayar u lumisa kuwa aad jeceshahay. Si tartiib tartiib ah waxaad arkaysaa dad gaajo u dhimanaya ama rajo beelaya. Dhinaca kale, dabley hubaysan ayaa lagu soo warramayaa in 42 qof ay ku dileen gobolka Oromada.
Ee markaasi dalka Etoobiya, sida ay wakaaladda wararka ee Reuters markaasi u sheegeen laba qof oo meydka markaasi ku aasay xabaalwadareedyo, iyada oo ay sii kordhayaan rabshadaha ay ku dhinteen boqolaal oo qof. Wararkii ama weerarkii ugu dambeeyey oo koox hubaysan markaasi ay ku qaadeen dadka deegaanka ayaa Talaadadii ka dhacay degmada Amuru la yidhaahdo, oo qiyaastii 370 kilomitir markaasi dhanka galbeed kaga beegan magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in dadka la laayay ay dhammaantood ahaayeen Oromo, waxayna markaasi ku tilmaameen kooxda weerarka geysatay inay ahaayeen xubno mutadawiciin ah oo loo yaqaano Faano oo u badan qowmiyadda Amxaarada. Mid ka mid ah dadka deegaanka ah oo khadka markaasi teleefoonka kula hadlay wakaaladda wararka ee Reuters, balse codsaday in aan magaciisa la xigan, ayaa waxa uu sheegay in dadka deegaanku ay hal meel ku aaseen 22 qof, halka 15 kalena ay ku aaseen meel kale, sidoo kalena ay shan kale ay ku aaseen goob saddexaad. Qofka labaad ee deegaanka ayaa sheegay inuu ururiyey liiska 46 qof oo dhintay, islamarkaana weeraradaasi lagu dilay. Labaduba waxa ay sheegeen in kooxda weerarka fulisay ay wateen qoryo ay tiradoodu markaasi u dhexayso 150 ilaa 200, waxaana ay ku hadlayeen afka Amxaariga, islamarkaana ay u xirnaayeen dhargashiyo iyo sidoo kale gacmogashi. Isku dhacyada u dhexeeya Oromada iyo Amxaarada, oo ah labada qowmiyadood ee ugu weyn Etoobiya, ayaa sii kordhay bilihii lasoo dhaafay. Gobolka Oromiya ayaa sanado badan waxaa ka socday rabshado ka dhashay eedeymo markaasi dayacan oo kaga yimid dowladda federaalka ee Addis Ababa markaasi ka talisa. Oromada ayaa ah in ka badan saddex meelood meel tirada guud ee dadweynaha Etoobiya, oo ah ilaa 110 milyan oo qof. Dhanka kale, ciidamada Etoobiya iyo kuwa Eritrea ayaa Khamiistii weerar ku qaaday gobolka Tigreega ee waqooyiga Etoobiya, halkaasoo ay ku bartilmaameedsadeen xoogaga mucaaradka ee TPLF oo markaasi dagaal xoogan kula jira dowladda Etoobiya. Dagaaladan iyo weeraradan markaasi dowladdu ay ka geysanayso gobolka Tigree ayaa waxa uu yahay mid ay inta badan ku dhimanayaan, islamarkaana ay ku waxyeeloobayaan dad rayid ah oo ku sugan isbitaalada, dugsiyada iyo goobaha kale ee xanaanada oo caruurta markaasi lagu hayo. Weerarkii hadda ugu dambeeyey ama duqeyntii ugu dambeysay ee ciidamada Etoobiya halkaasi ka geysteen ayaa lasoo warinayaa in isbitaal halkaasi ku yaallo oo la yidhaahdo Aydar, gaar ahaana magaalada Maqalla markaasi ku yaala, ay duqeeyeen ciidamada Etoobiya, islamarkaana ay waxyeelo kasoo gaadhay dad shacaba oo gudaha isbitaalka markaasi ku sugnaa iyo sidoo kale dhakhaatiir iyo bukaano kale oo goobta markaasi ku jiray isbitaalka xilliga markaasi duqeyntu ay dhaceysay. Dowladda Etoobiya ayaana lagu eedeeyey in iyadu markaasi ay ka dambeyso duqeyntaasi, si ula kacana markaasi ay u beegsato dadka ku sugan gobolka Tigree, oo aysan kala soocin marka ay duqeyn geysanayso ciidamada militariga ah ee TPLF iyo sidoo kale dadka shacabka ah oo dhibaato xoogan markaasi markii horeba ay ku hayeen cunaqabateynada ay dowladda Etoobiya markaasi gobolkaasi saartay tan iyo markii uu dagaal ku bilowday.